Magacayga waxaa la dhahaa Qaayibo Dhaqane. Waxaan ahay maamo ciyaal agooma haysato oo baahan. Ciyaalka horaan 9 cunug oo agoomo waaye. Ciyaalka horaan anaa u kabarweysan jiray. Hadda waxaan ahay maamo xanuunsan. Ciyaalkayga hadda way baahan yihiin, ma haystaano waxay raashinna, ma haystaano waxay cabaan, waxay cunaan ma haystaano, gurina ma haysano.
Walaalaha muslimiintaho, waxaan la joognaa 9 caruur ah iyo hooyadood, kuwaasi oo caruur agoon ah. Maatadan yaryarka ah hooyadood oo keliyota ayaa u arxan ah, isla markaasna waxay u raadin jirtay quutul daruurigii. Hooyadan idin muuqata oo ay xanuunsan tahay, sidoo kaleeto taag la-aan aawadeed suuqii waxba ay kasoo saaran weyday. Sagaalkan agoonta ah ee aan aabbaha lahayn waxay ku jiraan xaalad nolol xumo, isla markaasina waxa ay noo sheegaysaa hooyadani inaysan u haynin waxay cunaan, waxay cabaan iyo welibana waxay xirtaan.
Ku horeysa waan kaa guddoomay, waadna mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo inta bixisay iyo intii aliftay iyo intii kusoo talagashayba, Allah ha barakeeyo. Waana idinka guddoonnay lacagtaas aad noo dhibteen, waan idinka qaadnay, waan idinka guddoonnay. Waxaanan ku wareejinhayaa Qaayibo oo dhashay gabadha agoonta dhashay ah yaan ku wareejinhayaa. Aad baanan idinkaa mahad celinaynaa. Maalin maalmaha maalin ay maanta oo kale unbay anfici doontaa. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, gabadhii lacagta loo soo qaaday baan ku wareejinayaa, agoonta baan ku wareejinayaa.
Muslimiinta walaaladayda, inta ii dalabtay iyo inta soo dirtay, waa mahadsantihiin. Qaar Allah idin siiyo, adduun iyo aakhiraba Allah idinka sawaadsiiyo. Waa mahadsantihiin muslimiinta walaaladayda, inta ii dalabtay iyo inta ii soo bixisaba, qaar Allah siiyo.
Marka koowaad inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khayr idiin siiyo. Rabbina waxaan weydiisanaynaa inuu miisaankiina aakhara ku kabo, aafooyinka samaawigana Ilaahay subxaanahu watacaala idinka qabto, cimri dheer iyo cibaadasan Allaha idiin siiyo. Dadka bannaanka ku maqan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa meesha aad ku nooshihiin meel barakaysan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala idinka dhigo, owlaadana aafooyinka samaawiga Ilaahay idinka qabto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kii xanuunsan inuu Rabbi subxaanahu watacaala caafiyo.
Jannatu fardowsa Allah kaa waraabiyo. Gurigaadana guriga wanaagsan ee aakhira, gurigaad ii dhista adana guriga wanaagsan ee aakhira Allah kaaga dhigo, owlaadana baari Allah kaaga dhigo. Maxay ahayd, shaqadaad haasana Allah kuu barakeeyo, waxaad haasato wax barakeysan Allah kaaga dhigo. Maxay ahayd, Allah kuu hagaajiyo owlaada, Allah kuu barakeeyo. Gurigaa marka hore ku jiray midkaa hadda ii dhistay, laba guri oo aad u kala fogaa yihiin. Qaar Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo, guriga wanaagsan ee Allah kaaga dhigo gurigaada aakhira. Wakaas guriga waa la bilaabay, shaqadina hadda way socotaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Mahad Ilaahay mid lagu soo gaadhay weeyaan. Noloshu way isdabadaa taallaa, wayna isbedeshaa. Halkani waxay ahayd nolol aan waqti waqtiyada ka mid ahayd aan idinla soo wadaagnay oon idinku calacalaynay, falilaahi alxamdu. Maanta tanna waa mid Ilaahay mahadiis iyo isgarab istaag walaaltinimo ku imaatay iyo islaamnimo. Waxaa nala joogta Qaa'ibo Dhaqane oo ah gabadh walaasheen ah. Qaa'ibo dareenkeeda ayaan wax ka weydiinhayaa isbedelka labada dhinac ah. Qaa'ibo, soo dhawow.
Aragtaanaan u malayna noloshayda tii hore aad bay iskaga bedeshay, farxadaydana aad bay iskaga bedeshay. Wadka maasha Allah way ii fiican yihiin, maasha Allah. Dadka walaaladayda isoo saaciideeyeen, saad igu soo saaciideysan Allah idin saaciideeyo. Maasha Allah, aad baan u fiican, nolosheena tii hore aad bay iskaga bedeshay, aad baan u wanaagsannahay.
Aad baad mahadsan tahay. Qofkii hal shaksi oo bulshada ka mid ah gargaara wuxuu la mid yahay asagoo bulshada idil gargaara. Marka walaalihii kasoo qayb qaato, waxaad gargaarteen dhammaan bulshada, waxaad bedesheen gebi ahaan noloshii Qaayibo Dhaqane iyo sagaalkii agoontahaa. Ajir iyo xasanaad Rabbi ha idinka siiyo.
Iska bedesha, qaar Allaha siiyo walaaladeenna sagaalka cunuga agoonta eh, ninkii gurigana u dhisa, maxay ahayd, noloshoodana sidii ka bedele. Kolley maalinta aakhiradu waxaa malayna uu maxay ahayd u shaqaysanaya maalin adduun looma shaqaysanayo, maalin adduun maalin aakhira labadaba Allah idin barakeeyo walaaladayda.
Ade inay meel aan owal ka seexdo ma qabin, mustinaan u hurda doonay markaan u imaado. Ilaahaygi raxmaankaay ummadda saan ii yeeshe oon dhale walaalahayna oonan dhale oo waxaan dhalay ummadda in Ilaahay noo kaalmeeyo. Intii ii saan ii farxisay Alla farxiyo, Alla farxiyo, janno Alla siiyo, Ilaahay janno siiyo, Ilaahay janno siiyo. Ilaahay idinkiis aakhariyo adduunkaba sid iiga farxisaan Alla idin farxiyo. Waa kan hurdaan doonan jiray kolkaan habeen hore markaan kabtan imaado intay isoo doontay ikeentay tirkaal guriga arag babkaa. Hadda waan ku farxay, waan dhex jiifaa, waan dhex jiifa. Ilaahay idinkiis Allah idin farxiyo, janno Allah idin bishaareeyo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis cumri dheer cibaadada Allah idin siiyo. Ilaahay idinkiis agoomahaygii way farxeen.